Halkan waxaa isugu yimiday dhaxaltooyadii reer Waasuge Kuul, Guura Waasuge iyo Cabdulla Waasuge, ilmo Waasuge Kuul. Dhaxaltooyadeedii ayaa halkan isugu timiday oo agoon leh, oo qaangaar leh, oo rag leh, oo dumar leh. Waxayna u fadhiyaan inay helaan dhaxaltooyadoodii. Way xukumo badan ay haystaan, fulino badan ay haystaan. Waxaa uga dheggan rag ganacsataa oon ehelnahay oo muxuu ahaytay ku habsaday ayaa waxay la daba joogaan lacag, lacag, lacag. Wuxuu baxayaa hadda ka horna waxaan samaynay dacwadaan samaynay, waa la xukumay, fulinaa noola qoray, waanu tagnay. Waxaa loo qabtay bil baa loo qabtay. Ninkii waday dhaxaltooyada muxuu mas-uul kaga ahaay ayaa ka dhintay. Ninkii qandaraaska qaatana lacagtiyaa ka go'day. Muddaa la soo joogay. Haddeeraan muxuu ahay hawshi bilaabaynaa, waa ku soconnaa. Waad og tihiin, dadka degganu waa og yahay inuu baadil ku degan yahay, waa og yahay. Ha ka fiirsadaano, xoolahooda yay xaaraanta iska gelinin. Kuwa hadda u daagyo dam leh waxaan u sheegaynaa, dhulkaasu waa dhul agoomeed, waa dhul heer Waasuge Kuul, waa heer dhul mataqaana heer Guura Waasuge. Dokumentigiina waa kaas. Qoftii rabtaahu ha noo timaado, hanala munaaqashooto. Waxaan ogolnahay dadka deganna inaan la macaamilno, dadka aan deganayna inaan turiska ku qaadno ayaan diyaar u nahay. Dagaalaan diyaar u nahay, tolnimaan diyaar u nahay. Waxaan diidayna lama arko. Ninka nimanka muxuu ahayta ganacsatada oo haddeer xoolahooda ku bixinaya, meel walba ku daadihaya, ha ka fiirsadaano, ha ka fikiraano. Waxbaa lagu bartay, waxbaa lagu dhalay, waana dhul xaaraam ah. Cafisaa laga rabaa, cafis inay dalbadana laga rabaa. Inay agoontaas waa u jeediin, waa u jeediin, agoonkaas waa u jeediin, waa ku jira iyo kuwa kasii liita. Ilaahay ha ka cabsadaano. Heer Guura Waasuge waa fadhiyaan, ayagaa iskale dhaxalka. Annagu odayaashii dhaqanka oo kabaayay ayaan nahay. Ninkii dhintay mas-uuliyadiisana waxaa lagu wareejiyey, anaa laygu wareejiyey, odayaashaan lagu wareejiyey.
Meeshaan waxaan maqalnay wax dhib leh. Annaguna waxaan nahay dad masaakiina, caruur iyo agoon iyo dad dhibaataysan baan nahay oo aan ka bixi karin, ma garatay wixii jira maanta. Marka waa maqalnay. Marka waxaan rabnaa dadka dhulkeena hunguriyeysanaya waa inay nadaayaan. Hadday nadaayi waayaanna waxay arki doonaan wax iyagu ay ka shallaayaan. Ay anigu magacayga Aadan Guuro Waasuga baa la yidhaah, may garatay? Marka waxaan doonayaa in arrintaas anaana cidda u weyn, Ilaahay weynaa ka sugo. Maanta wixii nool anaa u weyn, intii dhimatana waa dhimatay, intii noolna Allah mataqaanaa u gargaaro. Laakiin waxaan doonaynaa dhulkeena lama qaadan karo, horteena laguma qaadan karo, lagumana gadan karo, mana yeelayna anagoo warqad saxa u haysana oo annaga dukumenti u leh in nala yaa oo ku soo korno. Annaga in annaga dhulkeena la dhaxla ma doonayno, waana ogolayn, mana yeeli doono haddii ala yidhaahdo hadda kabacdi. Taas baan qabnaa.
In dhulkaasi uu lahaa awowgin Waa Suga Kuul ou lahaa dhulkaasi. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdulaahi Guure Waa Sugay, waxaan sheegayaa in caddaynna waa u haysanaa dhulkeennaas inaan annaga leynahay, awowgin lahaa, aan annaga iska leyn. Dhulkaas wuxuu ku magaciisa hore waxaa la dhihi jiray Garaskii Waa Suga Kuul a la dhihi jiray. Nin walboo Soomaaliya ama nin walboo yaqaano deerow ahaa, waa u furan yahay. Nin walboo yaqaano ama magaciisaba haddii la sheego waa la wada og yahay. Meesha waxa degan oo dhanna waa ka wada warqabaan. Marka sidaas darteed waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, ninkii meeshaasi hami ka soo galay iyo hamigiisa hami xun ka noqonin. Lacagtiisa ma rabno, xaaraan ma rabna, annaga xalaal baan rabnaa. Waxaynan waxaan doonaynaa inaan si xalaala ku helno. Dokumentigan baan u haysanaa, cid aan naqaanana ma leh. Ilaah weyn maana ka sugow. Wixii dembi rabo Ama wax islaameed ninkii doonayo, xoolo islaameed ninkii doonayo, dhul baa adduunyada ugu xun intii layska dhacay ninkii doonayo, asagay dhibaysaa berrito, annagana dhibi mayso. Aakhiri adduun, adduunyadana waa laga tegayaa, wax weyn maaho, in yar waaye. Inta yaraa nooshahayna waxaa roon inaa xaq ku dhimato. Xaqdarra hadday ay kugu raacdana, xoolo islaameed cafis mala, yowmal aakhira waa laysku haystaa. Marka sidaas darteed ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa inay raalli ka noqdaan waxyaalaha islaameed aysan lahayn, inay ka leexdaan ayaan ugu talgamay.
Annagoo isugu nimiday goofka heer maaragta Waasuukuul oo agoon ka agoon ay leedahay oo dhexaltooyaa oo dukumiintiya oo maaragtay caddaymo leh oo wax walba leh oo intii lagu leeyahay dhul ay u haystaan. Annaga waxaan nahay odayaashii heer Waasuge, hadday qaldan yihiinna qaba lahaay, hadday toosan yihiinna garab sii lahaay. Waxaan ognahay oonka warqabnaa goofkaas goofku goofow ahaay, beerow ahaay, heer Waasuukuulin layidhaahaa iska lahaay. Heer Waasow waxaa dhaxlay heer Guura Waasugaa dhaxlay. Dhaxaltooyadiiaa fadhida oo dhaxal ka dhaxala oo agoon ka agooma, waa adinka meesha wada fadhiya, waa dadkan. Waxaan maaragtay rabnaa dadka degan amba horuu deganaay Ilaahay inay ka cabsadaan, Alla ay uga baqaan, xaaraana in ilmahooda ayna ku dhalin, ay maaragtay ayna ku xijin, aynan maaragta sadaqaysan. Dhulkaas waa xaaraam, sharciga islaamka uu xaaraam ku yahay. Waxaa wahay dada iskale, agoomaa iskale, yatiimaa iskale, dad waayeelho sarrajiifa iskale. Waa dhul la yaqaano, waxaa loo yaqaanaa garaskii Waasuukuul. Waa wax naga fac weyn, waa wax soo jiraaya. Waxaan maanta maarata kusarta kacsayna ma ahan, inaan ku dambowna ma rabno, inaan ku aaqiro seegna ma rabno. Waxaan rabnaa dadka degan Ilaahay ha ka baqaano, Allah ha u dhowaadaano, xaaraanna yayna maaragtay ka tooba keenaano. Heer Waasuguna ha ka dalbaano intay deganaayeen oy ku noolaayeen, ha ka dalbaano cafis. Waa dhul la leeyahay, inta wax lagu leeyahay lagu leeyahay, inta sharci lagu leeyahay lagu leeyahay, wax ka maqna ma jiraan. Aya dukumiinti, aya nuuc, inta wax lagu leeyahay oo dhul lagu leeyahay oo beer lagu leeyahay ayay ku leeyihiin. Waxaan rabnaa dad walaala oo ahla oo dad heer Waasuukuul ahalkooda ayoo dad ganacsataa ayaa waxay maaragtay ishaminayaan inay lacagtooda dhulkaas ay ku milkiyaan si maaragta xaaraama, si maaragta shareecada islaamka ka baxsan inay ku deganaadaan. Mana ku deganaa doonaan, mana deganaahayaan, Ilaahayna raalli ka maahan. Waxaa yaala meeshaas, waxaa ku yaala masaajidyo, waxaa ku yaala waxaa waay ii sheeg jaamacado, wax baa lagu bartaa. Waxaa wax la rabaa mahal xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay in waxna lagu barto, waxna lagu akhrsado, laguna cibaadaysto. Dadka ku cibaadaysanaya iyo dadka degan iyo dadka maaragta ku nool, war Ilaahay ha uga baqaano, Ilaahay ha ka baqaano. Heer Guura Waas ha weydiistaan cafis. Waxaa labaada dhulkaa sharciyaa lagu leeyahay, mana la weyhaayo, waxooda waa helayaan insha Allahu tacaala, sharciyayna ku helayaan, toogmana ku helayaan. Maaragtay sharciyaan anigu maaragtay waxaan u garba ugu nahay waxay wax ku leeyihiin oo ay xaq ku leeyihiin aan garba ugu nahay, dulmi garba ugama ihin. Waxaan leenahay cafisna ha ka dalbaano dhulkaasna. Sida waa maaragtay waa la tegay hadda ka hor, waxaa la bixiyey wax la yidhaahdo waxaa waay ogeysiis bildhiga guuraa la yiray, maaragtay dowladdaa bixisay, amaraa la siiyey, amarka waa ka dhiga adeygeen, bishii waa dhammaatay, saacaddan waxa ka dambeeyey sugayaan waa fulin insha Allah, waana la fulinaa. Laakiin cafisna ha ka dalbaano. Waxaan diyaar u nahay oo haddana diyaar u nahay haddaan odayaasha heer guurannahay in da wixii maaragta qaldama in laan wax saxno. Waxaan leenahay dadka ganacsadaa oo odayaasha oo weliba magac ku leh oo beesha magac ku leh oo meesha degan oo maaragta dadka meesha ka muuqda ugu waaweyn, Allaha ka baqaano, Allaha ka baqaano. Waxaan ogsannahay hadda kulamo iyo shirar iyo waxyaalo badan inay wadaan. Waxay wadaan waa baadil, waa xaaraan. Waxaan kaloon ogsannahay qola oo yidhahdeen waxaan gadaynaa oo dhulka beec geyhe oo maaragta dad ka beecbeecee, waxba kama jiraan. Waa dukumiinti, qof walba ku kadoomi inta wax lagu leeyahay, wax lagu leeyahay, wax ka maqan male, yaan lagu kaboonin. Dhaxaltooda heer Guure waa sugay, maxay ku taallaa? Waxay ku taallaa meesha la yidhaha Jabadgeel Mirdhiskay ku taallaa. Waa dhul beereed ahaa jiray, haddana deegaan u dallacay. Waxaan rabnaa dadkii xaqaas iska lahay inaan maaragta lagu wareejiyo, ayna ka kacaan. Haddana waxaanu diyaar u nahay wixii qaldoom hadda aan wada saxno, Ilaahay aan u naqano, Alle aan u dhowaano. Dadkaana xoolahooda ha laga xalaalaystaan leenahay. Intii lagu noolayna ha ka dalbaana cafis. Jaamacadaha ku yaala iyo masaajidda ku yaalna waa in shareecada islaamka loo cuskado waxay yihiin iyo dhulkay ku yaalaan heerka iskale.
Anigoo ah ka mid ah dhextooyada heer Guur Waasuge, waxaan u baahanaan inaan xaqeena helno sida ugu dhaqsida badan, dukumentiyaal u haysano, wax walba u haysano, insha Allah tacaala waan helaynaa. Tuugada isbahaysatay inaan xaqeena ka helno insha Allah tacaala.
Dadka reer Guur, dhaxalka reer Guura waa sugaan ka mid ahay. Dad oo ganacsato oo tolkeena ah Baa xoog nagu haystaan oo waxayna xaaraan ku haystaan oo lacag nagu adeegsanayaan. Ilaahay inay ka baqaan, dhaxaltooyadaasna ha ugu baqaan, Ilaahayga abuurtana ha ka baqaan, waxaynana bannaanka noogu maraan hadday Ilaahayga yaqaanaan ee abuurta ay yaqaanaan. Marka hadda waxayna inaan helnaan diyaar u nahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan nahay heer Guura waa Suga Siicow, dad masaakiin oo marasa, waxba aan ku haysan wadanka, iskaga maqnaay wadanka. Markaas dhulkaynina waxaa ku habsaday shayaadiin Alle iyo rasuul aan ka cabsihaynin. Ilmay ku dhaleen, waa iska degan yihiin, xaaraan raadis waaye, Ilaahay ka cabsamaayaan. Laakiin yoomal ayaam annaka dhulkayna waa noo soo noqon doonaa, amba dhimo amba noolo, waqtiga ay noqo haysa Ilaahay unbaa yaqaano. Wixii gada hadda rabo inuu gato rabo dhulkaas, dhul oo yatiina waay, Ilaahay ha uga baqaano. Adduunyada waa laga tegaa, la joogi maa. Xaaraanta layska ilaaliyo, dhibaato waaye xaaraan inaad ilmahaaga siisato, amba iskoollo uga dhigto, amba dugsiyo uga dhigto. Dad masaakiina iskale, waxaasoo dadaa iskale iyo nuskoodoo maqan haddane. Marka annaka waa la heshii karnaa wixii meesha annaka inaan isfahmno aan rabno. Waxaan leenahay wadaa ehelkaynaa joogo, dadkaas ha lala soo xiriiro. Wixii oo macnaha oo is rabo xalaal inuu wixiisa ka dhigto ha yimaado. Annaka ma raacdeeyayno si alla siday noqoto. Xataa annaka waa u sadaqay karnaa, laakiin sheekadan kaleeto iska daba wareega wax qurux badan maaha, xaaraan waay. Waa ku dhimahaynaa dhulkayna annaka. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Waxaa la dhahaa Naciima Cali Guure. Walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa oo idin sheegayaa dhulkaas inuu reer Guuro abkoogey aa lagu dhala, Guuro waa suga aa lagu dhala dhulkaas, ma fahmaysiin? Walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa oo abkoogaya kusoo koro intaas kusoo dhammaaday in oo waxaa idinka codsanayaa inaad dhulkaas sida ugu dhaqsiyaha badanne, intaad deganeedeen waa deganeedeen, intaad joogteen waa joogteen, intaad naga haysteen waa naga haysteen, adinkoo Ilaahay ka cabsaaysiin oo xaqa oo iska ilaalinaysiin, in waxaan iga codsanaa si sharaf eh, walaaltinimo eh, anigoon isku xumaanina, inaad si sharaf eh noogu soo wareejisiin. Walaalayaalow, talaanahne yaanan isxumeynin, intaa haysateen aniga badan. Ilaahay ka cabsada, xoolaheena agoonaa joogto. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, xoolaheena hana siiya, intaana dhibaataysan ha noogu filnaato. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, hana dhibaateynina, waxayna waa u baahanahne, waxayna na siiya.
Dhulka waxaan nahay dhaxaltooyadii heer Guure waa Suge Siicow. Khaasatan aniga waxaan ah naagtii dacwada bilaaw ilaa dhammaad ka shaqaynaysa dhulka. Mana gambanayno dhulkayna, inaan ku dhimna aa naga go'an. Wixii baadilka ku heesto, hadday Alle iyo rasuulkiisa yaqaaniin, waxaan dhaxaltooyada masaakiinta xaqooda beebeenta ay ku cunayaan, intay ku cuni kareen waa ku cuneen. Wixii hadda ka dambaa laakiin lagama yaabo inay ku cunaan. Tahdiidna ma ogolin ananka, waabsina ma ogolin. Waa ku dhimanaynaa dhulkayna, waa dhex tegaynaa saan gabar iyo wiil u leenaha. Wixii ajarmaayo oo lacag laga qaadanayo haddaba ha ka digtoonaadaano. Odayaalaan leenaha, dhal iyo waayeelaan leenaha, waana dhex tegaynaa dhulkayna, waan ku dhimanaynaa, mana cabsanayno, mana gambanayno, si sharaf aan ugu dhimanaynaa. Shalana waa dhex tagnay, albaabada anaa soo garaaca. Maantana waxaan u taaganaha inaan ku dhex dhinto. Karfanta madaxa iigu xirantaha, mana baqaayo. Saqiir iyo kabiirna waa soo raacaynaa saan dhal iyo waayeel u leenaha. Dhulkaas heerkii ku siran lacag dambe yoo iska gelinin oo la naadinayo, TikTok la dhigaayo oo la dhahaayo ayuutaa lagu gadaa iyo filankaas beenta waa dhammaatay. Mana baqna anan.